Ku waxyeeloobeen dad shacab ayaa ka dhacay suuq lagu iibiyo xoolaha oo ku yaala degmada Afgooye, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Wararka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in qarax weyn uu ka dhacay sayladda lagu iibiyo xoolaha ee ku taalla gudaha degmada Afgooye. TV-ga Somali Channel oo qadka teleefonka ula xidhiiray guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee degmada Afgooye, Mudane Mahdi Axmed Xasan, ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi uu ahaa bamka laga tuuro gacanta, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa iyo shan ruux. Hase ahaatee, guddoomiyaha ayaa sheegay in ilaa iyo iminka ay u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan mid ka mid ah kooxihii ka dambeeyey bamkaasi lagu weeraray sayladda lagu iibiyo xoolaha.
Qaraxa wuxuu ahaa bam gacanta laga tuuray. Dhaawacaana jiro, mana jiraan wax dhimasho ah.
Waa garta, halkuu ka dhacay?
Meel suuqa oo ariga lagu gado sixmaduu ka dhacay. Qaraxana taargedaa loo lahaa, taargetkana maalin walba oo Arbaca ah ama Sabti ah meeshaas waa ka dhacaa. Waxaana lahaayaa hal qof oo kamid ah dadkii qaraxaasi riday. Wixii faahfaahin eena dib aan kasoo sheegi doonaa, balse wax dhimasho ilaa iyo hadda ma jiraan, dhaawacyo fudud mooye.
Waa tahay, bal guddoomiye, maxaa idii qorshaysan marka ka maamul ahaan?
Horta waxaan waa wax masiibo oo xag Alla ka timid waaye. Dhibka yaalla meesha wuxuu yahay suuqii oo dadkii sidii ay rabaan ay u dhisteen. Marka meel bulsho eh oo dhisan, meel xoolihii lagu gadaba male. Dadkii waxaa ka cararay, dhulaa ka dhumay, dadkii dhismaa ka carartay. Meel walbaba jaqaf xun iyo maqaayad xun iyo guri xunaa laga dhisay. Suuqii meel xoolihii lagu gada male. Marka hadda waxaan qorshaynaynaa in horta suuqa meel nafis eh oo xoolaha lagu gado lagana waardiyen karana la helo, jidadna laga bixiyo, geedahana laga guro. Ciidan ku filanna suuqa waa joogaa, wax dhibna ma jiraan, howlgalladana way socdaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, guddoomiye.
Geystayna wax ka mid ah la hayaa.
Waa tahay, waa mahadsantahay, guddoomiye. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.